100-kaa beri horta in laga tanaasulay aniga tale iga tahay oo laga fiirsado, maxaa yeelay waxaa dhaxlay inaad fahamtaa laga rabaa. Waxaa soo haray wax cad oo 100-kaas beri inuu madaxweynuhu ajendayaal rabo yidhaahdo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kan iyo kanaan qabanayna, laakiin wax cadaan qabanayna waa hadal furan. Hadalkaas furanna waxa waaye xajmigiisa ama scope-kiisu wuu iska furan yahay.
Laakiin yaa wanaagsanaa marka qadiyadda ama maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddada uu maray oo ah inuu Etoobiya iyo Eritrea soo dhaweystay iyo in hadda Xasan Sheekh iyo dowladihii ka horreeyay ayagana ay soo dhaweysteen Kenya iyo Jabuuti, labadaa wadda yaa wanaagsan maadaama la isku heli waayo?
Aniga markaan fiiriyo horta yaa wanaagsan, markaan fiirina waxaan raadinaynaa meel cosaba dadka in loo sahmiyo. In labadaa afartaa dowladood la kala doordoortaahi, waan ognahay Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti markaad fiiriso dowladaha hormaray oo dalka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan wax tari kara maaha. Systemkii madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay hogaaminayeen inta badan wuxuu u muuqday system oo military ah, military system u muuqday, system oo ku dhisan quwad ciidan ku dhisan. Taasina waa midda keentay in madaxweyne Farmaajo oo u exdo u leexdo Etoobiya iyo Eritrea inuu u leexdo.
Maadaama dalaal oo ayaga
Kenya iyo Jabuuti ma ahan laba doraada. Markii meeshaan gabar aan fiirsanayay ilmo yaryar haysata oo ooyeysa, ninkaygii oo hal saac ka hor aan quraac siiyey oo meydaa liisoo sheegay tir, ilmihiisi waa agoon, gaariyo watay, waxaa lagu dhuftay xabad, waxaana loo dilaa layidhi xaquuqaan lagu lahayn. Askariya xabad ku dhufta, $2 u dilay, sida reportka lagu soo sheegayo. Marka aad fiiriso qofkaas, tilaabadaas la qaaday maxaa ka dhalanaya? Ilaahan kugu dhaarshee, dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed ilmahaas aabbahood la ogoonteeyey maxay u sheegayaan maalintuu soo qangaaro adoo kale soo noqdo? Muxuu u sheegaya? Aabbaha ayaa dilay.
Askari.
Askari dowladeedaa dilay. Dowladda u adeeg ma yeelaa ilmagaas? Dowlad sama xurmayna?
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad waraysigii gaarka ah oo aan la yeelanay Professor Maxamed Muuse Mataan oo wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka ku yaalla. Waraysigan waxaan uga hadli doonaa xaaladaha amni ee waddanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waaya madaxweynaha 100 maalmood oo hadda madaxtooyadii dalka joogaa, dalkii madaxweyne u yahay maamulaya, dadka qaar durba way dhaliilaan habmaamulkiisa. 100 maalmood kadib maxaa kuu muuqda madaxweynaha meesha u socyo? Maxaase isleedahay caqabadaha uu wajahaya?
Runtii madaxweynuhu ballanqaadka ah in waa wax adduunka oo dhan ka jira, standard ka noqday, in madaxweyne walba markuu xil yimaado uu 90 beriyo horeeto ama 3 bilood oo kaleeto ama 100 maalmood oo kale uu qabsado, uu yidhahdo waxaas waxaasan samaynaa. Anigu waxaan qabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ereygaas inay ka tanaasulaan, in madaxweyne marka aad noqoto aad tiraahdo 100 maalmoodaan wax weyn ku qabanaya, inaad ka tanaasusho. Maxaa yeelay adduunka madaxweynayaasha waxaan laga soo minguuriyey qabsada 100-ka maalmood qabsada waxay la wareegaan hay'ado dowladeeday la wareegaan, laakiin madaxweynaha Soomaaliyeed marka uu xilka qabso hay'ado dowladeed la wareegi maaye, wuxuu la wareegaa qolal faaruqa iyo ashkhaas iyagu aaminsan inay dowladda yihiin. Adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo institutionalism ama hay'adayn oo ah qalfoof dhisan oo lagu dhex shaqeeyo, cid walboo timaada ay dhex gasho, markay waqtigeedu dhammaadana ay ka baxdo. Laakiin Soomaaliya waxaa ka jira wax la yidhahdo individualism, la yidhahdo nin tooxsi, wax la yidhahdo siyaasad ku dhisan nin. Waxa muhiimka ahi hay'addii dawliga ahayd maaha, waxa muhiimka ahi waa qofka hay'adda wada. Ra'iisul wasaare hebelaa fiican, madaxweyne hebelaayaa fiican, hebelow guddoomiyaha fiican, qofkaas unbaa la ammaanaa. Qofkii markuu dhinto ama baxo, hay'addii way duntay. Maxaa yeele markii hore lama dhisan nidaam dawliya, hay'ada la kala dhaxla lama dhisan, waxaa la dhisay shaksi isagu maalinta xafiiska yimaadana xafiiska oo buuxo oo bullaalayo, maalinta xafiiska ka maqnaada ama ha jirnaada ama aroos ha gale oo gurigiisa jiiftana xafiiska uu cidlo yahay oo albaabkiisa uu iska furan yahay. Meesha marka waxaa ka imaanaya waxa waaye 100-kaa beri horta in laga tanaasulay aniga tale iga tahay oo laga fiirsado, maxaa yeelay waxaa dhaxlay inaad fahamtaa laga rabaa. Waxaa soo haray wax cad oo 100-kaas beri inuu madaxweynuhu ajendayaal rabo yidhaahdo kaas iyo kaas iyo kaas iyo kan iyo kanaan qabanayna, laakiin wax cadaan qabanayna waa hadal furan. Hadalkaas furanna waxa waaye xajmigiisa ama scope-kiisu wuu iska furan yahay. Hadhowtiin soo 100-ka maalmood waxaa muuqata already in dhidibidii ama istaajintii tiirarkii dawliga ahay iyo dadkii la rabay, sida xukuumadda in lasoo dhiso waxay qaadatay bil iyo wax ka badan ay qaadatay. Maxaa la yidhaha, ra'iisul wasaarihi in la keenahay waxay qaadatay waqti. Hadda hay'adaha dhiman oo kaleeto, institutionska in maaragtay sheeg la dhammaystiro, ayagana waqti kale ay qaadanaysaa. Bedelaadaasaa marka waqtiga intiisa ugu badan qaadanaysa. Laakiin waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu xoogga saaro waxyaabaha hortebinta leh ee la rabo in xoogga la saaro.
Waxaana la rabaa inuu iska ilaaliyo meelihii horeeto oo isaga naftirkiisu iiga khibrad badan yahay oo ku soo taraanturooday, kuwii las ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyey inay ku taraanturoodeen. Siyaasadda ku dhisan qof aniga igu aragtiya hal ii keeno waa siyaasad ku dhisan guulwadayn, waa siyaasad ku dhisan kabaqaad, waa siyaasad ku dhisan ninjeclays. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu ka fekero shakhsi karti leh oo isaga naftirkiisa fikirka inta fikirka uu qabo dood ka geliya, la dooday, isjaalanjigareeyaan, isjiijiidaan, hadhowtii ay meel wax isugu keeni karaan. Laakiin shakhsi adiga waxa aad xambaarsan tahay xambaarsan, wax xigmadow soo kordhinaya ma jirto. Xigmad la'aantu halkaasay ka imaanaysaa. Laba qofood oo hal qof ah, bini aadamkan waa kala fikrad duwan yihiin. Haddaysan kala fikrad duwanayn, waa sunnada nolosha qayb ka mid ah. Haddaan la kala fikrad duwanaan lahayn, adduunkan Ilaahay hal qof ugu dhaafi lahaa, dad badan maba keeneen. Dadka badan sababta loo keeno waxa waaye insaan loo kala aragti duwanaayo.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha uu madaxweynuhu sheegay ololihiisna qayb ka ahaa, haddana 100kiis maalmood waxqabadkii ay soo bandhigtay madaxtooyada qayb ka ahaa, inuu siyaasadda dibadda madaxweynuhu xal u helay ama u xaliyey. Soomaaliya siyaasaddeeda dibadda xaggee bay maanta joogtaa? Maxayse saameynay ku leedahay siyaasadda dibadda midda gudaha?
Aad iyo aad umahadsantahay. Horta siyaasadda arrimaha dibadda iyo guduhu waa laba walxood oo isku xiran. Mid gaar loo naaxi karaana ma jirto, iyadoo midii kaleeto ay maaragtay isheeg ay dhibaataysan tahay. Siyaasadda arrimaha dibaddu inta badan waxay ku dhisan tahay sovereignty-ga dalka. Markaad fiiriso madax bannaanida dalka, madax bannaanidu laba qayb ay u kala qaybsantaa: madax bannaani daakhili iyo mid dibadda ah. Madax bannaanida daakhiliga marka aad sugto, qolada midda dibadda ah ayadaa waddada soo fuulaysa. Madax bannaanida gudaha waxa weeye in dowladdu wax kasta oo gudaha ka jira ay ka awood badan tahay marka la fiirinayo sharciyan iyo marka la fiirinayo awood ahaan muuqataba. Ururada, qabaa'ilada, xisbiyada, ururadiimeedyada, mucaaradyada jira oo gudaha ka jira, dowladdu inay ka awood badan tahay marka laga hadlaayo dhinaca awaamiirta iyo dhinaca quwadda intaba marka laga hadlaayo. Markaad maarayso marka gurigaagii gudihiisa aad maarayso oo guri isku dibaridan oo albaabka laga baxay albaabka laga soo galayo la kala yaqaano uu yahay, way fududaanaysaa inaad la macaamisho gurigaagaas ayuu dhabarkaaga taagan yahay, inaad dalalka kale xurmad ka hesho. Siyaasadda arrimaha dibaddu laba walxooda ay ku dhisan tahay. Waxay ku dhisan tahay xurmo ka dhexeeya dalalka oo qoloba qolada kaleeta ay xurmayso. Ee ciidan siyaasadda arrimaha dibadda dowlad fikirkii dowlad kale ku qasbaa ma jiro. Waa xurmo laba dowladood oo isku dhigaal ah ay kala qaataan oo midba midka kaleeto uu xurmeeyo. Waxay kale ku dhisan tahay kala faa'iidaysiga ku dhisan tahay, waxa la yidhaha mutual benefit, in tilaabo kastoo aad qaadaysa adiguna aad dheef ka helaysid, qolada aad rabto inaad la samaysatana ay dheef ka helayaan. Siyaasad sideedaba labadaasay ku dhisan tahay, waa inaad dheef ku raadinaysid. Madaxweynaha waan arkayey safarro fara badan buu galay, wuxuuna doonayey inuu aslaaxiyo sida uu asagu maaragtay siyaasaddiisu ka muuqatay xiriirada dowladihii markaa asagu arkaya inay yihiin dowladaha muhiimka ah. Xiriiradaasi marka hore way u jireen oo hadda dowladaha xiriirka noo jira way yaraayeen marka laga hadlaayo Soomaaliya mucaamilaadkeenna, laakiin iyadoo xiriirkii jiro ayaa waxaa hagaasay ama nuxuusay ku shaqayntii siyaasadda ku xadhoosay. Waxyaabaha keenayana way fara badan yihiin. Haddaad aragto sideedaba siyaasad arrimo dabadeed meelaha ay ka nuxuustaahi, kow waa safiirada ka nuxuustaa. Waxaa jirta ooraha caalamiga oo adduunka oo dhan laga isticmaalo diblomaasiyadda marka laga hadlayo oo la yidhaahdo guusha iyo guuldarrada xiriirka ka dhexeeya laba dal waxaa jaangooya safiirada u kala jooga, ama si kale aan dhahna danjirayaasha labada wadan u kala turjuma. Haddii danjire aan shaqada aqoonin oo been lagu qanciyey aadgeyda safaaradda ee magacaa safiirnimadu ay kala weynaato uu adeegistii ummadda u adeegi lahaa, waxay keenaysaa waxa waaye in siyaasaddiina uu fariisiyo, wax manaafacaada oo dalkaas oo kaaga keenan aysa jirin. Marka in la hagaajiyo cilaaqaadyadu way fiican taho, laga dhigo Soomaaliya waddan albaabadiisu furan tahay, laakiin sida aad hore u soo sheegnay gudahaan hagaagsanayn, dowlada goboleedyo iyo maamullo kala yaacaya oo qoloba qolada kaleeto ay ka hoos dusayso ayaa imaanaya. Marka markaad adigu baxdo dowlad heblaaye inaad aaddo u baxdo inaad soo hagaajiso, haddii maamuladii ama gurigaagii dadkii la rabay inay kaawar sugaan ay inta baxaan ayaguna cido kale u safraan ee marka aad timaado la yimaado, waa mushkilad inteedii la.
Marka waxaa weeye muhiimaddu Soomaaliya hadda iyadoo aan gudaha wanaajin.
Ha la wanaajiyo dowladnimada gudaha iyo isfahamka maamulada iyo dowladda waa in la hagaajiya. Haddaan la hagaajin, nidaam caalami aan hagaagaynin, wax hagaagaa ma jiraan.
Adduunyadu ma u kala sukaysaa Soomaaliya mise waa isugu mid? Hadda tusaale ahaan wadamada deriska, wadamada ku xiga, kuwa kaasi muhiimad gaara ay kala leedahay oo ay tahay inuu madaxweynuhu iyo dowladdu ilaaliyaan ma jirta? Etoobiya hadda waxaa la sheegayaa inay Soomaaliya xiriirkeeda wanaagsaneen, Masar waa xiriirkii iyo Soomaaliya aan wanaagsanen, hadda wanaagsan yahay. Ahmiyad ma kala leeyihin?
Horta taariikhda markaad fiiriso Soomaaliya ee diblomaasiyadda, muddadii ay Soomaaliya dowladda lahayd, ifan xataa kumeel gaaradii markaad fiiriso, dalalka horeete sida Eritrea, Ethiopia, Jabuuti, Kenya, dalalka noocaasa marka aad fiiriso, weligood siyaasad wada ogola nagulama dhaqmin. Inta badan dowladihiina soo dhaafayey waxaa heshiis ay la ahaayeen oo mucaamilaadkoodu fiicnaa Kenya iyo Jabuuti, ilaa la soo gaarayay systemkii madaxweyne Farmaajo hogaaminaya. Madaxweyne Farmaajo markuu soo yimid, wuxuu ka baxay waddadii horeeto oo la yaqaano, la caadaystay oo sunnada laga dhigay, waddo ka duwan. Wuxuu xoojiyey cilaaqaadka ula lahaa Etoobiya iyo Eritrea. Taas waxay keentay, maadaama dowladahaasi ay barteen weligood iyo allahood in dowladaha dhismaahay ay Etoobiya iyo baalki Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa iyo Kenya ay noqdaan kuwo gacan gacmo u fura ay noqdaan, waxaa timid in Jabuuti iyo Kenya xoogaa ay gadaal u jiiteen, ilaa markii dambeeto Jabuuti waddadan walaalanahay, cilaaqaad nooma jarin, laakiin calool xumada waa dareemayna jirta. Sidoo kale Kenya iyadu waa tad ogeed oo dagaalka ogeeda gashay.
Si wanaagsan.
Kenya hadda mucaamalaadka Kenya iyo Soomaaliya markaad fiirisid, waxaa benefits qaba dheefta wax laga hadlaa waxa waaye dheefta caadiga ah ee qasnadaha dowladda soo gasha waxaa ku dheef badan Kenya.
Kenya.
Marka laga hadlaayo businesska ka yimaada ee Soomaaliya soo gala, Soomaaliya business ka baxo Kenya galaana ma jiro. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo annaga dhiigga iyaga tirsada oo xaggaa jira, balse markaad si fiican u fiiriso dadkaas naftirkoodu meesha kuma joogaan magac Soomaaliyeed kuma joogaan. Meesha waxay ku joogaan in maamulka Kenya ka jira ay qayb ka yihiin oo deegaanka Soomaalida ay ka turjumaan, ay ku joogaan, intooda badanna sharci ama baasaboor Kenyaati ay ku joogaan.
Laakiin yaa wanaagsanaa marka qadiyadda ama maxaa Cabdullaahi Farmaajo waddada uu maray oo ah inuu Etoobiya iyo Eritrea soo dhaweysta iyo in hadda Xasan Sheekh iyo dowladihii ka horreeyay ayagana ay soo dhaweysteen Kenya iyo Jabuuti, labadaa wadda yaa wanaagsan maadaama la isku heli waayo?
Aniga markaan fiiriyo horta yaa wanaagsan markaan fiirina, waxaan raadinaynaa meel cosoba dadka in loo sahmiyo. In labadaa afartaa dowladood la kala doordoortaahi, waan ognahay Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo markaad fiiriso dowladaha hormaray oo dalka dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan wax tari kara maaha, laakiin waa dowlado derisa oo qasab ay nagu tahay inaan deris wanaag kula shaqayno. Aniga waxaa ila wanaagsan in caqliga Soomaaliyeed laga shaqaysiiyo, dowladda Soomaaliyeed caqligeed ka shaqaysiiso oo lala yimaado qaab siyaasadaysan oo lagula macaamili karo afartoodaba, iyadoon mid gaar loo ceyrinaya aysan jirin, maadaama hadda ayagu investments maalgashi aysan nagu samaynaynin, maadaama hadda weerar naga dhexeyno annagu toos aanan isku weeraraynin, maadaama aysan wax aanan kala go'i karin oo dad afarta dhinacyada dhanba dadku kala wada degan yihiin. Aniga waxaa ila wanaagsan siyaasad in la raajo afartoodaba u ofargaraynaysa ama u furaysa gacmo in ay nagula macaamilaan qaab furfuran oo xasiloon. Aniga waxaan aaminsanahay in Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritrea aysan miduba midda kaleeto xiriirka Soomaaliya ay leedahay aysan ka xumayn. Dadku waa dad dowladeed, waa dad dowladnimada yaqaana, waa dad fahamsan inay muhiim tahay mar kasta dowladdu inay dowlad kaleeto cilaaqaad la lahaato, ahmiyadda ay leedahay. Laakiin anigu waxaan qabaa hankayaga iyo calooshayadoo yar ayaa mar walba wuxuu ahaa siyaasiyiinteenna calooshooda yaraa, hankoodana waa yaraa. Waxay ahayd mid lagu kaaftoomayo laba dal oo dalalkaas ka mid ah. Nin walba laba dalow qaataa, labadaas dalow ku dhergaa, labadaas dalow u duulaa, labadaas dalow sii maraa. Afartaba inaan wada helnaan heli karnaaba haddii marka laga hadlayo yaa wanaagsan laga hadlayo. Laakiin labadii qole hadda soo martay, systemkii Farmaajo iyo systemkii madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, systemkan hadda jira, inkastoo weli developed yahay oo la develop garaynayo, madaxweyne systemka muuqday waxay horta systemkii madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay hogaaminayeen inta badan waxay u muuqday system oo military ah, military system u muuqday, system oo ku dhisan quwad ciidan ku dhisan. Taasina waa midda keentay in madaxweyne Farmaajo oo u exdo, u leexdo Etoobiya iyo Eritrea inuu u leexdo.
Maadaama dalaal oo ayaga
Kenya iyo Jabuuti ma ahan laba dal oo military system u dhisan, ma ahan qaabkooda militarism uma dhisan, laakiin Ethiopia iyo Eritrea markaad fiiriso waa militarized government, waa government, waa dowlado militariga uu awood leeyahay. For that reason waxay keentay madaxweynuhu inuu halkaa u iisho, maadaama uu rabay quwad muuqata oo awoodeed u muuqato. Qoladan dambe oo timaadaana hadday iyagu u arkaan inay ay tahay in siyaasadda iyo dabacsanaanta ay Kenya iyo u aadaan, ayagana qabowgaas ay u aadaan, iyadana waa gaar, laakiin waxaa la rabaa labadu kala maarmaan.
Waa mahadsantahay. Waa weli ayadan ku jiraa. Etoobiya iyo Masar way ishayaan. Soomaaliyana waxaa la yidhahdaa waa ku dhex dabaalato ama way dhex gashay safarkii safar uu Masar ku aadaya madaxweynaha. Ayada laftirkeeda xaggee bay ka istaagi kartaa Soomaaliya?
Horta waxaa jira laba dowladood marka diblomaasiyadda la joogo, laba dowladood oo cadow isku ah. Marka aad labadooda xiriir la leedahay, xiriirkaas waxaa la rabaa inuu ahaa transparency ahaado, inuu ahaado xiriir daahfuran, si labada dowladood midba midda kalese aysan ku tuhmin. Waxaa jirta maamaayo Soomaalida la yidhaahdo caws abaareed waxaa la dhihi jiray camba canow bidaha la dhihi jiray. In Etoobiya lala safan yahay ay Masar istusto, Masarna Itoobiyana ay istusto in Masar lala safan yahay. In soo dowladda Soomaaliyeed ay caddaydaa la rabaa si cad oo practically iyo si siyaasadaysan labadaba inay u caddaydaa la rabaa in aysan wax dana ka lahayn muranka Etoobiya iyo ka dhex jira, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, Masar ka dhex jira. Waxay isku haystaana waxba aysan ka gelin, laakiin waxa ay doonaysaa ay tahay inay labadoodaba cilaaqaad la yeelato, oy labadoodaba cilaaqaadka ay la laheed ay la maintain garayso, ay la sii jirto. In safarka madaxweynuhu oo u duulay, diblomaasiyaddu waxay leedahay qaab oo ah marka safarada madaxweynuhu aadayo helitaanka invitationska iyo in fursad ay u heli karaan qolada dhigga ah oo martida u noqonaya, inay fursad u heli karaan inay madaxweynaha dhawey karaan iyo inay support garey karaan, iyo taasaa laga yaabaa inay keento. Anugu hadda si cad weli umaanan ogaanin sababta keenta madaxweynuhu isagoon Etoobiya aadin inuu Eritrea baalkii aado Masar. Haddana meelay ku qorantaha ma jirto iyadoon Etoobiya lasoo marin inaan la aadi karin waddan kale, meelay ku qorantaha.
Waa mahadsantahay. Soomaaliya dhibaatooyinka haysta ma ahan keliya siyaasadda gudaha ama dibadda. Soomaaliya dhibka haysta waxaa ka mid ah amni darrada. Weliba Soomaaliya waqtigan xaalad adag ku jirtaa, dadaa la laynayaa, dagaalaa socdo. Maxaa is leedahay xal waa loogu heli karaa amni darradan dalka ku raagtay? Maxayse Soomaaliya ilaa intan amnigeedu u hagaagi lahay?
Aad iyo aad waa mahadsanta. Horta amniga marka laga hadlaayo waa qaybo badan yahay. Dhaqaaluhu amniga waa soo galaa, cadaaladda amniga waa soo gashaa, siyaasadda naftirkeedu waa soo gashaa amniga, oo siyaasadda haddaysa xasilanin amnigu xasili maayo. Laakiin markaan usoo laabanay ereygan amniga la yidhaahde inta badan Soomaalidu ay adeegsatee la xiriira safetyga dadka in la ilaaliyo ama badqabka dadka la ilaaliyo, markaan u nimaadno siyaasaddii saameynay ku leedahay, oo waxay saameyn ku leedahay sidaan hore u sheegnay dowladihii federaalka awoodahoodii maadaama aysan kala baxsanayn. Dastuurka wuxuu meelo badan lagu caddeeyey dowladda federaalka un inay ciidamo gaara leedahay yeela karto, dowladda goboleedyada inay yeelan karaan ciidamo gaara yeelan karaan, marka laga reebo ciidamo magaca militariga sita marka laga reebo. Taas waxay keentay in ciidamo fara badan la sameeyo. Markii ciidamo fara badan la sameeyey, ciidamadii ma kala lahan shaqooyin kala qayaxan iyo meelo ay ku kala bayraan. Ma jirto ammaanka meelo uu federaal ka yahay iyo meelo uu ka yahay state level ama maamul goboleed uu ka yahay. Kala qaybinta ciidamada loo kala qaybin lahaa shaqooyinkaas lama aasaasin. Horta nin walba marka ciidan kasta samaystaa wuxuu ciidankii u adeegsadaa si kastoo asagoo u adeegsan karo. Waa mid. Midda labaadoo saamaysay oo amniga saamaynaysa waxaa ka mid ah hay'adaha dawliga ee amniga ka shaqeeya, hay'adaha amniga ee ka shaqeynaya ammaanka, abuurkooda iyo qaab dhismadooda ama structureka loo samaynayo iyo qaabka ay ku shaqaynayaan, saddexduba waa inay waafaqsanaadaan sharciga. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay maleeshiyaadka beeluhu ay leeyihiin oo mooryaanta lagu sheego iyo askarta dowladdu ay leedahay? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Askariga dowladdu waa mid sharci ku shaqeeya, wax kastoo qabanayana sharciga loo fiirshaa, sharcigaana celiya oo qorigiisa waxaa xakamo u ah sharcigaa u ah. Laakiin maleeshiya beelaadka waxaa xakamo u ah beeshaasi inta ay rabto inay hadlayso, isaga qalbigiisa inta ku jirta. Waxaa muuqata marka askartii iyo hay'adihii amniga ee dalka inaan loo samaynin liijaankii lagu celi lahaa. Horta cilladda ugu weynay jirtaa taasay ka jirtaa. Cilladda kaleetee jirtaa waxa waaye marka laga hadlayo systemkii horeetee dalka iyaga ka jiri jiray ee ciidamadu ahmiyadda weyn ay dowladnimada lahaayeen 90% iyo nidaamkan hadda aan u guurnay, laba nidaam oo kala duwan waa. Mar walba dowladda ciidan waa u baahan tahay, laakiin hadda Qaabka ciidamada loo kontaroolayo iyo la xisaabtanka ciidamada kontaroolkooda iyo la xisaabtankooda iyo tacadiyada ay galaan meelmarsiintooda intaba hay'ada rayidaha dastuurka ogolaana in la sameeyo, sida ku cad qodobka 126aad farqadiisa lixaad. Wuxuu leeyahay dastuurka 126 farqadiisa lixaad, wuxuu leeyahay waa in hay'ada rayidaha ay kontaroolaan hay'adaha amniga dalka iyo qaabkay u shaqaynayaan, oo aan military shuqul ku lahayn oo aan ciidan ahayn, waa inay kontaroolaan. Taas marka waxay keenaysaa waxa waaye in dowladdan ay tahay dowlad civil ah, dowlad madaniya waa dowlad rayida waa af Soomaaliga marka laga hadlayo. Dowladdaas rayidka marka waxaa la rabaa in ay noqoto mid u adeegaysa xaquuqda qofka muwaadinkaa leeyahay. Dastuurka markaad fiiriso qodobka 13aad ilaa laga gaarayo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xaquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay. Xaquuqahaasna kulligood markaad isku soo aruuriso ereygan amniga la yidhahay hoos galayaan. Hal xaquuq oo ka mid ah oo nidaamyadii dalka soo jiray ay u saamaxeen qofka muwaadinka ma jirto. Xaquuqda waxaa ugu yar in qofka muwaadinka codkiisa la weydiisto oo la yidhaahdo ninkaasi, qofkaasi, qofkaasi, qofkaas tartamaya kala doora in la yidhahda, taasaa ugu yar markaad fiirisid marka laga hadlayo dhanka maskaxdiisa. Kaba soo taga in nafta qofka la badbaadiyo, maalkiisa, sharaftiisa, cirdigiisa la badbaadiyo iyo ku dhaqankiisa. Ammaanka aniga waxaan qabaa cilladda ugu weyni halkaasay ka jirtaa: qaab dhismeedka hay'adaha dawliga oon la kala soocin, awoodihii oon la kala soocin, iyo ciidanka ammaanka ilaalina ama hay'adaha inay ammaanka dadka ilaaliyaan oon xakame sharciya oo lagu ilaaliya uusa jirin. Tilaabo kastay qaadaan marka wuxuu keena caqabad u keena. Doraaday ahayd markii meeshaan gabar aan fiirsanayay ilmo yaryar haysato oo ooyeysa, ninkaygii oo hal saac ka hor aan quraac siiyey oo meydaha liisoo sheegay tir. Ilmihiisi waa agoon, gaariyo watay, waxaa lagu dhuftay xabad, waxaana loo dilaa layidhi xaquuqaan lagu lahayn. Askariya xabad ku dhufta, $2 u dilay, sida riboodka lagu soo sheegayo. Marka aad fiiriso qofkaas, tilaabadaas la qaaday maxaa ka dhalanaya? Ilaahan kugu dhaarshee, dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed ilmahaas aabbahood la ogoonteeyey maxay u sheegayaan maalintuu soo qangaaro adoo kale soo noqdo? Maxay u sheegaya? Aabbaha ayaa dilay.
Askari.
Askari dowladeedaa dilay. Dowladda u adeeg ma yeelaa ilmagaas? Dowlad sama xurmayna? Waa in la ilaaliyaa mabaadi'da aasaasiga ee sistemka dawliga loogu talagalay in lagu ilaaliyo hadda ka soo hadlaynin, oo ahaa in qofka loo adeego.